السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في هذه الحلقة المباركة. Maanta waxaynu qaadanaynaa dersi ama laba dersi oo ku saabsan English handwriting iyo muqaarana, comparison ama isbarbardhig, bayna khatayni, labadii khat la isbarbardhigayo, annaskh, khadka nuskhada, wa raqca, iyo khadka ruqcada ay carabidu leedahay. Hunaaka khuduud ukhraa, laakiin اليوم نسوي مقارنة بين الخطين، الخط النسخ وخط الرقعة، وكذلك khadkan Englishka, English graphologyga, wuxuu leeyahay isna khutuud fara badan. Ka aynu maanta soo qaadananaa waa ka halkan ku qoran qoraalka oo la yidhahdo cursive handwriting practice. Cursive handwriting practice qaacidadiisa koowaad waxaa weeya inaad baratid horta afartaa line magacyadooda. Sidaynu ogsoonnahay, luqadda care ee Englishku waxay leedahay 26 letters, 26 xaraf bay leedahay. 26-ka xaraf waxay ku xidhan yihiin ogaanshaha uu ardaygu ogaado laymankan sida u kala qaadanaya. Waxaa jira xuruuf. Horta linekan magaciisa waxaa la yidhahdaa top outline. Top outline waa lineka debadda ee sare, lineka sare ee topka ah, haddana waxa weeyaan ee dusha sare xiga. Kan hoose ee cagsigiisana waxaa la yidhahdaa bottom outline. Kaa dhexena waxaa la yidhahdaa, kaa ugu hooseeya ku xiga, base. Kaana top keliya la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa kaa koowaad top outline. Top outline kaa koowaad weeye, number one-ka. Number two, ka labaad waxaa la yidhahdaa top outline, waa lineka koowaad ayaa iska leh. Numberka labaad waayo, numberka labaad waxaa la yidhaahdaa waa ka hoose oo bottom outline weeyaan, waa cagsigiisa, waa kaa hoose, bottom outline, bottom outline. Ka waxaa la yidhahdaa base. Base ayaa la yidhahdaa. Base waa kaa weeyaan, base baa la yidhahdaa. Kaa haddaba isaga keligii top baa la yidhahdaa, top, top keliya. Lineka sare, lineka sare waa top, laakiin kan lineka ugu sii sarreeya, kaa kasii sarreeyaana top outline. Waa lineka khaarijiga debadda, iyo bottom outline, lineka hoose ee isna debadda u baxsan, iyo labadan line ee dhexe. Markaa bal hadda eeg, xuruuftii waxay u kala qaybsamayaan afartaa qaybood. Iminka A-da Englishka oo marna capital letter ah, marna small letter ah, waxa weeyaan ya horta ma inaan ku tusaaleeyo afarta tusaale. Afarta tusaale aan ku tusaaleeyo. A-da yar yar waxay qaadatay labadaa line ee midna magaciisa la yidhahdaa top, midna waxaa la yidhahdaa, ha, midna magaciisa la yidhahdaa top, midna base baa la yidhahdaa. Basekay ka bilaabantaa, tiirsi yaroo sidaa uu maaragtay qofku ugu tiirsanayo oo kale ayay leedahay. Ay diilintaa yar baa laga bilaabaa, diilintaa yar baa laga bilaabaa, saasaa loo soo celiyaa, deetana saasaa loo dhigaa.
Waa wuxuu qaatay labadaa line ee dhexe ayay mareen. Xuruufta qaarkood markaa afartan xaraf baana kala tusaale. Xuruufta qaarkood markaa labadaa line bay buuxiyeen, waa baseka iyo topka. Ogaadana, from A to Z waxay ka bilaaba A laga bilaabo ilaa Z. Mar walba mar hadday ay tahay small letter, waxay leedahay tiirsigaaya hadday small letter tahay. Capital letterka hadday tahay waa wax kale oo dee laymankaa waaweyn bay qadqabanaysa oo balbalaaranaysa. Waana casharku run ahaantii dee waa introduction oo waa fikrad guud aan ka siinaya labada khad, laakiin ma aha khad cashar caadi ahoo sidii caadiga ahayd ee orderka ahayd loo dhigayo ee iskugu xigta casharadu. Ee waxa weeye introduction ku saabsan cursive handwritingka iyo laymankiisa iyo khadka nuskhada iyo khadka ruqcada furuuqda u dhexeeya. Qaybta labaad saddexdaa line bay qaadatay. Base bay ka bilaabanaysaa, saan idiin sheegay, A to Z base un bay ka bilaabanayaan mar hadday small small tahay. Base bay ka bilaabatay, waxay tagtay top outline, lineka ugu sarreeya. Waxay sii jiidhay top, haddana top outline, basena way ka bilaabantay. Waa qaybta labaad, saddexdaa line bay qaadatay. Qaybta kale waxay qaadanaysaa oo xuruufta qaarkood ayaa waxay qaataan tan cagsigeeda, saddexda line ee hoose. Base bay ka bilaabantay, top bay qabatay, haddana dib bay usoo noqotay oo waxay noqotay bottom outline-ka ayay qabatay, lineka hoose ayay qabatay. Xuruufta qaarkoodna waxba way wada qaadanayaan. Waa tusaale ahaan xarafka Z oo kale. Z xuruuftii afartii laynba way buuxisay, afartii laynba way buuxinaysaa. Marka sidaasay u kala duwan yihiin. Xurufta qaarkood waxay mareen labada layne dhexe, xurufta qaarkood saddexda sare, xurufta qaarkoodna saddexda hoose, xurufta qaarkoodna waxa weeyaan waa F-ta oo waa full weeyaan. Z ayaan odhan, cafwan, F-taan ujeeda, F-ta weeyaan. F-ta ayaan ujeeda. Dhammaanteed way wada qaadatay. Marka F-tu waxa weeyaan waa full weeyaan, way wada buuxisay afartii lineba. Ma markaa eeg, base bay ka bilaabantay, base ayay ka bilaabantay, saddexdaas sareba way qabatay, saddexdii hoosena waa tan soo camirtay. Marka waa individual letter oo waxa weeye halkaa xaraf oo gaarkiisa ah ayuunbaa afartaba buuxiya, halkaa xaraf gaarkiisa ayuunbaa afartaba buuxiya. Aanu soo noqono marka afartaa qaybood ayuu fikradda guud ayay qaataan. Xuruufta qaarkood maxay maraan labada layna dhexe, xuruufta qaarkoodna saddexda layne sare, xuruufta qaarkoodna saddexda layne hoose, xuruufta qaarkoodna afarta laynba way camiraan. Kaas markaa gaarkiisa waa individual letter, waa hal xaraf oo gaarkiisa, mid labaad ma jiro oo afarta laynba buuxiya oo small letterska ah. Intaas waxa weeyaan fikraddii guud ee cursive handwriting practice-ka. Marka taas waa ta. Qaybta labaad haddaynu u nimaadno, fadlan waxaan idinka codsanayaa qof waliba inuu meeshuu joogo soo qoro, soona share gareeyo cashar, una share gareeyo walaaladiis casharkan si ay uga faa'iidaystaan introductionkan ku saabsan isbarbardhigga khadka nuskhada iyo ruqcada iyo cursive handwritingka. Weliba fartii taagnaydna waa barbardhigi lahaa, waqtiga ayaan inoo saamaxaynin labadan afarta farood. Insha Allahu tacaala mar ayaan insha Allah soo gelin doonaa iyaga oo toos layga duubayo oo aan ahayn maxay tahay livekan. Markaa muqaarana ku saabsan, muqaaranatun bayna alkhatayni, annas khadka nuskhada iyo khadka ruqcada.
Isbarbardhig la isbarbardhigayo. Muqaaranadaasu jihaad fara badan ayay ka timaadaa. Xagga nuqadka way ku kala duwan yihiin, oo iminka nuqdada marka haddaan halkaa ku qoro khadka ruqcada iyo nuskhada, annaskh alraqca, khadka nuqada iyo nuskhada farqiga u dhexeeya xagga dhibcaha way noqon karaan, oo dhibic labadii dhibcood ee nuskhadu saasay isu barbar yaalliin ama saasay isu dul saaran yihiin, waana dheema noocaas oo kale ah, saasoo kale isu barbar dhigan ama saasoo kale isu dul saaran. Halka khadka ruqcada saddexdii dhibcoodna waa saddexdaasaa isu dul saaran weeyaan, waa nuskhadii taasu. Laakiin ruqcada labadeedii dhibcood jiitin xaggan aad soo qabanaysa weeyaan, saddexdeeda dhibcoodna waa jiitin dhinacan uu badan yahay, gooladaa yar ee sida dhinacan u soo badan tahay ayaa saddexdii dhibcood ka dhigan. Laba dhibcood oo isdul saaranna dee ma leh, halka nuskhadu ay yeelan karto laba dhibcood oo isdul saaran, oo iminka ta'dan oo kale laba dhibcood oo isdul saaran waan ka dhigi karaa, laa maanica, wax ii diidayaa ma jirto. Laakiin tan waa jiitin iyo laba saddexdii dhibcood sidaas. Xaggii markaa nuqadka way ku kala duwan yihiin. Xaggii ilaa 14 ayaan mulaaxadeeyey anwaac oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah xagga nuqadka, xagga xuruufta, oo xuruuftu way fara badan tahay ee kala duwanaanshaheedu. Mathalan jiimka iyo siinka iyo shiinka iyo saadka iyo daadka iyo nuunka iyo ha'da iyo laam alifka iyo fa'da iyo qaafka, intaaba way ku kala duwan yihiin. Lamana wada qori karo qoraalkeeda, lakin waxaan doonaya jumlad inaan ku muujiyo maadaama ay jumladdu dhibcii ku jiraan. Marka 14-ka ay ku kala duwan waxaa ka mid ah xagga nuqadka kow, dhibcaha way ku kala duwan yihiin, xagga xuruufta way ku kala duwan yihiin, xagga nusuulka xuruufta hoosu degasa iyo xuruufta dul saarmasa laynka way ku kala duwan yihiin, xagga muyuulka ee janjeersiga way ku kala duwan yihiin. Ruqcadu waa muyuul bay leedahay, xaggan loosoo jebinayo, ruqcaduna waa taagtaagantahay, nuskhaduna waa taagtaagantahay. Xagga tamsiga ee xuruufta matmuuska ah ee bilaa daloolka ah iyo xuruufta daloolka leh way ku kala duwan tahay. Xagga zaawiyaadka ama xaglaha way ku kala duwan tahay, oo midna nuskhadana waa dawaraan, nuskhada xuruufta kor socotaa waa dawaraan, oo iminka taasoo kale halkaas waa wareeg, wixii kor u socda, wixii kor u baxay, hadduu doono alif ha noqdo, hadduu doono hada noocan ha noqdo. Ruqcadana waxa weeyaan zaawiye iyo xagal bay leedahay halkeedaas, halkaas oo kale. Marka xagga zaawiyaadka way ku kala duwan yihiin. Xagga tashkiilka midna nuskhadana waa la xarakeeyaa, ruqcadana lama xarakeeyo, halkaana way ku kala duwan yihiin. Xagga tasyiinka iyo qurxinta, waa nuskhada waa la qurxin karaa, tusaale marka ziyaadaad baa lagu dari karaa, sida jiimka yaro gaarka oo kale, miim yaroo sidaas oo kale ah iyo wax yaro saa isu dul saaran, siinka noocaas oo kale ah hoosta. Tasyiinka noocaasa nuskhada iyo thuluthkaba waa lagu dari karaa, laakiin ruqcadii laguma darayo tasyiinkaas. Xagga asnaanta iyo ilkaha way ku kala duwan yihiin, oo waxa weeyaan qaar baa dee waxa weye iminka taasoo kale ilig bay leedahay ha'da, tan ruqcaduna dee ilig ma leh, oo saasoo kale aad usoo laabasaa, saasoo kale aad usoo laabasaa. Markaa sinigaa yar male, siinka oo kale dee ruqcada male ilkahaas, ilkihii nuskhadu ay lahaydee siinka ee saasoo kale ahaa, ee saasoo kale ahaa ma laha. Marka qaababka noocaasa way ku kala duwan yihiin. Marka xagga asnaanta iyo ilkaha way ku kala duwan yihiin. Xagga itisaalka xuruufta way ku kala duwan yihiin, xuruufta ay isla xidhiirayaan, oo matalan ba ha'da oo kale ruqcada tusaale ahaan nuskhada waa kan saasoo kale la qorayaa, deetana dhiicadaa yar, deetana fa'daa yara dhexda gashoo kale loo qoraya.
Marka caynay hira, laba bisada labadeeda indhood oo kale ayay leedahay. Halkaa ruqcadu waxa weeyaan saddexdaa dhibcood iyo daalka ruqcada oo kaasoo kale ah ayaa lagu daraya, deetana plus fa'da dhexda gashay baa lagu daraya. Saddexdaasoo la isku geeyey, saddexda carabi, saddexda dhibcood ee carabida iyo daalka iyo hada fa'da dhexda gashay, laakiin yuraaca cadamu itisaaliha aclaaha, yuraaca cadamu itisaaliha aclaaha, yuraaca cadamu itisaaliha aclaaha. Nacam. Markaa eeg, kala duwanaansho noocan noqon karaa. Tusaale ahaan, saddexdii dhibcood baan qoray, daalkiina waa kan waan ku daray, fa'diina waa kaa. Marka waxaa la kala ilaalinayaa saddexda. Halkan waa aclaageedi, waa xaggii sare, xaggana waa fa'dii dhexda gashay. Fa ina wasataha aladi yashbah alfaa yanfakik, bikhilaafi haai nuskha, fa ina wasataha aladi yashbah alfaa yandamij, damji buu sameeya. Marka xaggii itisaalka iyo isku xidhxidhnaanshaha way ku kala duwanaanayaan. Xagga, allahu mustacaan caleyh tuklaan, xagga masaaxada iyo inta ay qaadanayso ruqcadu iyo intay nuskhadu qaadanayso, ruqcadu way ka kooban tahay, nuskhaduna way ka ballaaranta, wax weyn bay spaceka qabsanaysaa. Xagga cardiga, ballaca way ku kala duwan yihiin, oo mathalan ba alifu ruqca aqsar min alif annaskhi wa acradu, aqsar wa acradu. Ama alifka nuskhadu atwal horta oo dheeryahay wa axnaf, bikhilaafiha alifi ruqca. Kaas waa shan dhibcood, dherarkiisaas waa shan dhibcood nuskhada hal, waana atwal waana axnaf, wuu dhuuban yahay waana dheer yahay, halka uu kanu acrad yahay wa aqsar, acrad wa aqsar, acrad, acrad wa aqsar. Wa aqsar, acrad wa aqsar waa ruqcadii. Nuskhadiina atwal wa axnaf. Marka xagga cardiga iyo ballaca iyo tuulka iyo qisarka iyo itisaalka iyo waxyaabaha 14-kaa aan soo tilmaamay way ku kala duwan yihiin iyo qaar kaleba. Marka farqigaasaa u kala dhexeeya khadka noocaasa. Bal haddaan jumlad yar qorno, aan isbarbar dhigano labadii, maxaa la yidhahdaa, nuskhada iyo ruqcada oo kale, tusaalahaan oo kale. Idaa kuntum, wuu dheer yahay, idaa kuntum idaa kuntum fi halaatin, waa xadiid nabiy, xadiid nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay wey, irshaadaad fiican buu leeyahay. Idaa kuntum fi halaatin haddaa saddex tihiin, idaa kuntum fi halaathatin falaa yatanaaja rajulaani duuna alaakhari, falaa yatanaaja, falaa yatanaaja ithnaani, falaa yatanaaja rajulaani. Ithnaanina way jirtaa, laakiin rajulaani ayaan hubaa sixadeeda. Bukhaari Muslim baa wariyey rajulaani iyo bacd sunan iyo Imaam Axmed min xadiis Ibni Mascuud. Falaa yatanaaja rajulaani. Tasyiinkina waad ku dari kartaa, eeg, qurxin.
Rajulaani duuna alaakhar, duuna alaakhar. Haddaad saddex tihiin, laba yaana isla fiqin qofka kale ee la-aantii, waayo Rasuulka alayh salatu slam cilladii uu sheegay xataa takhtalituu binnaasi, ilaa qof kale iyo cid kale aad isku dheehdaan oo cid kale ay joogto mooyaane, ama aad cid kale tidhahda hebelow naga raalli ahow, waxa weeyaan waar hebelow hebel u tag, aniguna kanaan kelmadiir u sheegaya. Marka qofkaas kaleu la sii joogaya ama mukhtalit ku yahay. Fa ina dalika yuxsinuhu, maxaa yeelay arrinkaasu qofkan walaalkiisa ayuu murugo gelinaya. Marka khaatirkiisa iyo laabtiisa waxaa kusoo dhacaya ee laleeyahay tol maxay kaala shirayaan, sababtu maxay tahay, maaday ku shirayaan, waxyaaba noocaasa ee imanaya ee ayaa laga baqayaa. Maxay tahay ciladaas ayaa la diidaya. Markaa taas waa taa. Ruqcadiina alifkan dheer waan gaabinayaa. Idaa xagga ma haddaan doono kasoo bilaabaya oo halkanaan joojin karaa, ama halkanaan kasoo bilaabaya, ama laynka waan ka dejin karaa. Waayo saddex siyood baa loo qoraa alifka ruqcada: inaad halkaa kasoo bilowdid aad laynka gaarsiin, inaad laynka ku kala badhid, iyo in aad maxaa la yidhahdaa halkan ka bilowdid oo aanad xaggaa sare gaadhsiin, iyo inaad halkaa ka bilowdid oo aad halkan gaadhsiin, iyo inaad ku kala badhid. Tusaale ahaan alxamdu oo kale ayaan halkaa ka dhigaya. Alxamdu labadaa hore waa isla siman. Maxaan adeegsaday kaa? Haddana eeg, alxamdu tan hoose laynkan ka dejiyay, tusaale ahaan oo kale taa laynka ka degtay baan adeegsaday. Maxaan haddana adeegsanayaa? Tanna waxay ahayd xaggaasaan kasoo bilaabay bay ka dhigan tahay laynka oo laynkan maan gaadhsiin. Ta saddexaadna waa saas la eego, waxa weeyaan halkan ayaan ka bilaabayaa, ee taana waan ka sarraysiinaya alxamdu oo laynkan hoose ayaa ka bilaabay. Marka saddexdiiba waa kan, midi waa kan, midna waa kaa dhexe, midna waa kaa. Qaababka noocaas marka eeg, alifkii dirtoba isla markiiba way kala duwanaada, acrad waa aqsar. Marka haddaad doonta halkaa kasoo bilow, haddaad doonta marka halkan halkeena iskaga bilow. Idaa daalka way ku kala duwan yihiin. Eeg, daalka saas ma la odhanaya, nisful baa weeyaan, ba la kala baray. Ba'da ruqcada saasa loo qoraa ama saasa loo qoraa. Marka nisful baa, ba la kala baray barhkeeda hore weeyaan. Idaa kuntum, gaabi kana kuntum halkaa kasoo bilow, nuunka saa jiifi, taa taana saa tuur soo yeel, miimkaana saa usoo qor, kaana xaggaa kasoo bilow, jiif bay leedahay. Kuntum fii, fiidan laynka ka degtay kama degayso yaadu fii ee laba siyood baad inaad nooca adeegsatid oo aad dacalkan ugu soo sokeeyo laynka ku fadhiisid. Fa'deeduna waa matmuusa, halka ta'deeda fa'dan faraaqay leedahay, dalool bay leedahay, tanna waa matmuusa. Saddex labadan dhibcodsana loo qoray, labadan dhibcodsana loo qoray, jiitintii baa loo qoray, jiitintaasa loo qoray. Idaa kuntum fi halaathatin, nacam, tha'da saasaa loo qoraya, xagal baa halkaa laga dhigay. Halaatha alifkaas lama taabsiinaya, kan in yar baa loo jirsiinaya. Halkaana halkan soo laaban ma laha, halkaasuna xagal bay leedahay. Saddexdii dhibcood oo ku kala duwan yihin halaatha, halaatha, saasoo kale saddexdii dhibcood taa tahay, taasuna saa tahay, dhibic halaathatin. Falaada fa'du bilaa dalool weeyaan, xagal baa halkaa loo sameeyey. Halkan dawaraan weeyaan, halkanna waa xagal oo waa zaawiya iyo dawaraan bay kala yihiin. Idaa kuntum fi halaatha falaa yatanaaja, halkaasaad kasoo bilaabaysaa, ta labaad waad dheeraynaysaa, tan hoos bay usoo dejinaysaa, taasna jiifaad ka dhigaysaa. Yatanaaja, ya-di waa ta, ta'dina waa ta, Ya-dii labada dhibic saasaan soo jiiday, taan soo jiiday. Yatanaaja, jiimkiina way ku kala duwanaanaya. Falaa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar, ithnaani duuna alaakhari, falaa yatanaaja ithnaani duuna alaakhar. Ithnaani labadaa jiifi, ithnaani, nuunka dhibiciisa saa ka dhig ama nuunka sidaa ka dhig. Labadaa naqshadoodba waad u adeegsan kara. Dhibicdii baan ku daray halka kan. Midda kale laynka ayuu kanu ka degsan yahay. Ithnaani miyaad mise rajulaani? Rajulaani. Ra'da way ku kala duwanayaan. Ra jiimka noocaan baa loo qoraya, laamka noocaasa loo qoraya. Jiimka laba nooc baa loo qoraa, noocna waa noocan, noocna waa noocaas, noocna waa noocan, nooca sidaas oo kale weeyaan. Noocna waa bakooradaa yar saas, taasa lasoo raacay. Ta kale ka kalena waa noocaas ee muthallathkaas ah ee dhinacaas weliba dheer tahay. Marka labadii noocba waa ku jira. Rajulaani, cafwan, nuunka haddaad doonto saa u qor rajulaani. Falaa yatanaaja rajulaani duuna alaakhar, duuna daalkii wowguna layn kama degay, waa bilaa dalool. Duuna nuunkan noocan ka dhig maadaama aad kan soo adeegsatay. Duuna dhibicdii nuunkana waxaan yar, duuna alaakhari, alaakhari khadi eg, duuna alaakhari nuqta joojis. Balaag spacekii xagga masaaxada kanuu ka kooban yahay, kana wuu ka soo ballaadhan yahay, wuu ka waaweyn yahay. Xagga cardiga iyo ballaballaca kanaa weyn, kanaa yar. Markaa furuuqda noocaasa ayaa u dhaxaysa iyo furuuq fara badan oo kale. 14kaaba mid walba gaarkeeda in loo barto ayay noqonaysaa. Waxaan xalqadan kusoo joojinayaa halkaa, laakiin waxaan idin leeyahay, waan idinka codsanayaa in aa sheer garaysaan dhammaantiin. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waxaan idin leeyahay oan idinkaga tegayaa: tacallamu alkhutuut alcarabiya, khutuuta carabiga barta, kadalika alkhutuut allatiniya, khutuudda latiniga, waayo waa aasaaska laga bilaabo shay walba. Waayo khadku sidiisaba alkhatu lisaanu lyaddi, waa gacanka hadal, lisaan alyaddi. Gacantana way hadashaa sida afkuba u hadlo. Gacanka hadal iyo afka hadal baa kala jira. Alkhatu lisaanu lyaddi almucabar waa kii ka turjumayey can alkhawaatir, laabaha waxaa ku sugan. Wa rasuulu lfikar, fikradahanu kay dirsadeen weeyaan. Annaaqil can alma'aathir alawaa'ili, waxaa laga keenay turaadkii dadkii hore ee awaaisha ahaa. Ilaa hunaa naktafi bihadihi alxalqati almubaaraka, wa shukran calaa xusni istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.